Xasan marka horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynaysa ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan madaxweynaha.
Ha degdegin. Marka intaasi uu leeyahay ninkan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxaa la dhahaa Cabdi Siciid Faarax Juxa. Sidoo kalena wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa u markhaati furaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuudka uu saan ku leeyahay baa u markhaati furaya. Bal aduu ka war, codkiisaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, weliba fiidiyowga Xasan Sheekh Maxamuud u markhaati furayo baan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale qodobka aan barnaamijkeena kaga hadli doono waa beesha Mareexaan oo muddo dheer tan iyo burburkii 1991-dii ee Soomaaliya aaminsanayd ideolojiyad ah in dowladnimada oo dhan hal meel la isugu keeno, oo maantay iyaduna arrintaasi ka toobad keentay. Istakfirula bay dheheen. War waa nin walba waa in inta uu haysto uu ilaashado, iyaga oo leh dee si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni wixii ay isku dagaaleenna intaasi ay ahayd, iyagoo aaminay intaasi ay Puntland ku doodaysay ay xaq tahay. Ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargalay, dhammaantiina laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad u mahadsantihiin. YouTube-kana kusoo biir. Horta ninkan waa Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Bal hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu markhaati furi doono intaana idinla wadaagin, hadalkiisa ila dhegaystay.
Xasan marka horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynaysa ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa ishaysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga bedelaa. Aragtidaas aragti saxa ma aha saan qaba anugu. 2012-kii uu jeexay oo ahaa dalku inuu centralise noqdo oo taladu gacan quura ku ururto oo nidaamka federaalka laga takhaluso, falsafaddaa ayaa Xasan ku socda. Midda laysku hayo oo doodu ka taagan tahay taa wey. Dastuurkiiba waa bedelay. Innaga hadda waxaan isku hayna waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa oo ahayd in la dhammaystiro, meeshuu ka saaray. Dunta kaliya isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa ishaysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga bedelaa. Aragtidaas aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahaani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo. Inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan. Waayo waxa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta. Marka sababta noocaasaa loo geliyey, ee ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna Oo aan idiin soo sheegayey oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragti ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira.
Aad iyo aad af Soomaaligiisa waxaa ku jirtay Xasan waa 70 jir buu yidhi, lafi u kirkiran tahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda fahmi waaye, doonayana in uu 30 sano kadib isla weeraraceeyo ama weeraraceeyo. Waa wax easy ah. Lafi u kirkiran tahay de waa nin hawli qabye ka tahay buu dhahay, isagaaba ku caddeeyaba. Waa nin hawli qabye ka tahay, dantiisuna u caddahay, nin meelay ka caddahayna meelay ka madow. Inuu weeraraceeyana de waa inuu saa isaga daba wareego ilaa ay derbiga madaxa kusoo dhufanayo. Intana wuu sharaxay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan mataqaanaayey beeraha Mareexaan, ayaa arrintaasi aad u dhaliili jiray. Puntland maxay waxooda gaar u yeelihiin, maxay saan u leeyihiin, may saas ka daayaan? Way ogaadeen qodobkaas intayna lala wadaagin. Balaaba idin ku dhaarshay Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati u noqonaya Puntland hadalkeeda caddaynayana waxa la isku hayo, waxa Puntland mar walba dowladda federaalka ay isku qabtaan. Ila dhegeysta.
Dadka qaarkiisa maanta waxay leeyihiin, idaacadaha aad ka maqashaan, dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabato. Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabato, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatay, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadku uma baahna. Marka dadku in ay qawaaniinta iyo nidaamkana waa inay ka dhacarkaan in ay maslaxadooda ka turjumay. Waxay aaminsan yihiin qaanuunku qaanuun aaminsan inuu yahay, waxa ay danaynayaan qaanuunku mid difaacayo waxaas inuu yahay, sharafta iyo karaamadooda ayagu dadku siday u arkaan mid difaacayo ilaalinaya qaanuunku inuu yahay.
Ninkaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan Xamse Cabdi Barre, mana ahan Sheekh Shariif, mana ahan Farmaajo, waa Xasan. Ee dee Xasan baa laba ah dee, Xasan munaafiq ah oo fillada galay iyo kii Xasankii ahaa. Xasankii saxda ahaa ee la yaqaanay hadduu joogaa. Kani waa fake. Kii hadda hadlayay waa Xasan been abuur ah wey, waa afka baarkiisa ah. Laakiinse Xasanka Soomaalidu boobka hantida qaranka iyo been abuurka iyo munaafiqnimada ay ku barteen waa kan hadda jooga, isagaana sheegayaba. Waa kan hadda jooga, ficilada hadda uu samaynayo leh. Kii hadeer hadlaya Xasan cadaalad ah waa kaasi. Kaasi weli Soomaaliya xilkeeda ma qaban. Intaasaan uga tegayaa. War dhafoor buu ku yaalaa hadalladii Saciid Cabdulaahi Deni uu lahaa. Aniga mucaarad baan ku ahay Dani, ogaada. War Soomaalidu hana wada aragta Xasan luuq kuma wada hadlayne, barxad Soomaalidu oo dhan u jeedo, bal kii kaayaga gardaran iyo kaayaga saxna noo kala qarqaadaane ho ogaadaane. Horta Xasan waa markhaati ahoo waxa la isku haysto waa intaas wey. Ugu dambeyn, waa qodobkayga ugu dambeeyo, beesha Mareexaanoo ugu dambeyn ogaatay wixii ay ku hamin jireen. Beesha Mareexaan xoogaa wadaniyad qiire ah baa ku jiri jirtay. Wadaniyadna ma ahana, waa wax Ilaahay u dhaliyey in awoodaha Soomaaliya oo dhan ay hal meel ku hayaan, oo weliba iyagu 21 sana hayeen, madaxweyne Farmaajona uu ku dhaqaaqay. Maantay bay ogaadeen dhibaatada dowlad dhexe oo awood leh. Weliba waxay ku barteen isbuuc gudaheed. Dagaal baa wuxuu dhex maray niman jufo ah, weliba niman reer diini, reer dalal ah weye, reer dalal iyo waxaa isdagaala niman Surro la dhaho. Ilaahay wuxuu qadaray in dowladnimadii iyo shaatigii inta loo adeegsado diyaaradihii laga saaro cunaqabatayn, go'doon la geliyo cunaqabatayn. Taasna waxaa sii dheer in Etoobiyaan inta lagu tilmaamo la dhaho Etoobiyaan baa tihiin, oo gobolkii Gado ay deganaayeen Soomaaliya ka deganaayeenna baloog la saaro. Horta waa Ilaahay xamdigiis. Waan sugayey maalin un in beesha Mareexaan ay arkaan awood dowlad dhexe oo meel la isugu geeyo, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay xukun nin gacantiisa ku jiro inay arkaan waan sugayey. Waa Ilaahay xamdigiis. Ilaahay waa caadil arke. Hadday waxay leeyihin beesha Mareexaan waan miyirsanayo. War Soomaaliyay, nin walbo inta aad leedahay ilaasho. Inta Soomaali miyirku ku soo laabtay la arkayana Wixiina ha iska khasaarinina meel la joogo. Waxay markhaati u fureen Puntland. Madaxweyne Farmaajo haddeer markuu Garowe yimidna, maalintii intuuna Garowe muxuu dhahay? Soomaalidu nin walba tuuladiisa u laabanaya. Isna waxba caqligiibaa usoo laabtay. Meeshaan wanaag inuuna ka soo socon ee la rabo in la isdardaro buu ogaaday. Waa Ilaahay xamdigiis. Marka hadda kadib beesha Mareexaan waa inay ka shaqayso marka koowaad Soomaaliya wax wada leh la kala leh hadday xilka ku guulaystaan. Hadday laakiinse sidoodii ay hadda bowd madaxa la dhacaan, Soomaali aan jirin ay raadiyaan, taasaa ku dhici doonta. Maanta Farmaajo ulaa nin walba tuuladiisuu loo laabanaya iyo in la cuno qabatayo baa ku dhici doonto. Dee hadalku waa cad yahayba. Soomaalidu Puntland waxa ay ka doodayso Xasanaa sheegay, waxa ay Puntland rabaanna Xasanaa sheegay. Waxay su-aasha isweydiinayaan, war maxay Soomaalida kale ee maamul goboleedada kale ay uga hadli la'yihiin arrintan oo Puntland ku gaar yeelay? Dee maamul goboleedyada kale mushaarkoodaba dee madaxtooyada laga bixiya. Qoorqoor maanta ciidanka ilaalinaya waa ciidan madaxtooyada Soomaaliya ay mushaarka siiso. Hadday ka soo baxaan Shabaabaa qabsanayo. Guudla waa sidoo kale. Lafta Gareen baa hadda xoogaa si isku buusayo oo isagana Etoobiyaan isku halaynaya. Axmed Madoonwana dee ciidan Kenyaana ilaaliyo Etoobiyaan. Waxaa kale maxay ka hadlaan? Iyagiibaa naflacaari ah. Qofka Soomaali danteeda ka hadli kara waa qof ciidan Soomaaliyeed AMISOM la joogin, Villa Soomaaliya aysan gumaysan, duruufta uga faa'iidaysan. Dee qofkaasoo Soomaalinimada u doodi karo waana Puntland. Ogow, anigu Dani Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradan ku ahay markaan saas leeyahay. Xamarna waa ujeedaan waxa ka socda. Ilaahay wuxuu qadaray in Mareexaan oo loo daba joogo hubkii ay dhaceen ee boobeen ee gardarrada ahaa ee hubkii la rabin iyaga lagu laayo, in maanta diyaaradihii la dhaho ma degi kartaan, iyagana ay cashar ka bartaan, ogaadaanna xanuunka ay leedahay dowlad dhexe oo meel la isugu geeyo. Intaasaan kusoo kufinaya. Hadda shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen cidda garle, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Shiikh. Okay, Majeerteen ama reer Puntland, qabaa'ilo badanaa degan. Siciid Cabdulaahi Deni haybtiisa waa Majeerteenoo ra-iisul wasaarahay ka xun yihiin inuu qaatay xam Ogaadeen ama Xamse Cabdi Barre. Walaalo, Farmaajo ma Farmaajo ma taqaanaa? Isagu nin Daarooda ma ahayno, Mareexaan ahaa. Ra-iisul wasaarahi miyaa xaq u lahayn? Maya. Maxaan ku haysanay Farmaajo? Dee intaasaan ku haysanay, intaasaan ku haysanay inaan la ismaquunin ee la isdardarin ee mataqaanaa intii dowlad dhexe awood leh ay inaga dhibt nagu burburisay aan dib loogu laaban. Intaasaa la isku hay. Xasan Cali Khayre Farmaajo dee hoggaan u ahaa oo daacad u ahaa. Xamse Cabdi Barrena dee Xasan uu daacad u yahay. Marka waxaa la rabaa in awooduhu isdheeli tiraan baa la rabaa. Maxaan Rooble uga soo horjeesan weynay markuu dastuurka si saxa ugu dhaqmayey? Maxaan uga soo horjeesan weynay? Waxaan uga soo horjeesan weynay awoodaha isdheelitirayay. Markay Soomaaliyay xaqiiqada ka jirto Soomaaliya waa intaas. Xasan baa noo sheegay, isagaana hadda ka hor imaanayo. Dee cidda qaldan dee garta siiya idinku commentiga qaybta hoose nagula wadaaga. Intaasa noo gudbiya. Wabillahi towfiiq.